Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadyadii ugu dambeeyey, warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya diyaarad raadeerka soo dansatay oo la leeyahay waxay ka degtay Hargeysa, waxay ka timid Israel, waxay qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi isaga la socda. Diyaaraddan iyo qadka ay isticmaashayna macluumaadya laga helay. Dowladda Soomaaliyeedna way awoodi weysay in diyaaraddaasi hawada ay ka celiso. Safarka Ciro la leeyahay waxa uu ku tegay Tel Aviv muxuu yahay, muxuuse daaran yahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Maraykanka mar labaad ayuu hanjabaad ka soo saaray in gargaarka uu siiyo dhinaca bini-aadanimada Soomaaliya uu jaran doono haddii meel lagu sheegi waayo galeydii iyo boorashkii la xaday ee dekadda magaalada Muqdisho dhex taalay. Xildhibaan Dhaban Cad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna si adag uga hadlay mucaaradka Haybad Qaran iyo Samata Bixinta, isaga oo sheegay wax macno ah oo ay soo kordhin karaan inaysan jirin, islamarkaana talo siyaasadeed aysan haynin oo ay yihiin kuwo wax ay ka shaqaynayaan aan la garanayn.
15-ka May bay noo tahay baa laleeyahay. 15-ka May maahane, doorasho laga qaban karaana ma jirto.
Waxaad u tagteen qolihii samata bixintoo shiraya.
Bixintoo shirahaya. Anugu haddaan dhegaystay waxa ay sheegeen, wax isoo jiita waa ka waayay. Maalin dhaweyd niman qaraabanahay baa iiba duhurkii aqalka iigu soo galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa caawa habeen dambe inaad noo timaado." Waxaan leeyahay aroos siyaasadeed. Xisbi baan ka tirsan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Wasiir Al Cadaalana wuxuu weerar xoogan ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa xalay waxaa kulan dadweyne uu uga qayb galay magaalada Muqdisho oo uga hadlayay aqoonsiga Somaliland iyo khataraha ku hoos duugan. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya diyaarad si qarsoodi ah uga degtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal International. Waxaa wararku ay sheegayaan in diyaaraddan ay isticmaashay qadka Etoobiya, kadibna raadeerka ay dansatay oo ay ka degtay magaalada Hargeysa. Diyaaraddan ayaa ah diyaarad si qaas ahaaneed la leeyahay Netanyahu ayaa ugu soo diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna rabay inuu qaato isaga iyo wafdigiisa oo uu geeyo Tel Aviv iyo Qudus, halkaasna ay kusoo saxeexaan Abraham Accords iyo weliba heshiisyo kale oo iskaashi oo ay yeelanayaan maamulka Israel iyo maamulka Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrintan warar iskhilaafsana marka warbaahintii Somaliland, tii koonfurta Soomaaliya, tii caalamka ay ka qorayaan. Warbaahinta Somaliland way beeninayaan in haba yaraatee ay jiraan wararka ah in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si qarsoodi ah loogu qaaday Tel Aviv. Waxayna leeyihiin madaxweynihii wuu joogaa. Isla warbaahin maxalli ah oo Somaliland fadhigooda uu yahay waxay sheegayaan in shalay oo Axad ahayd madaxweynaha Somaliland uusan soo shaqogelin oo xafiiskiisa aan lagu arkin. Isla warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland qaarkood ayaa iyaguna waxay leeyihiin Berbere ayuu madaxweynihii u safray. Marka waa warar iskhilaafsan oo aad arkaysaan oo warbaahinta Somaliland ay tabinayaan. Koonfurta markaan u nimaado, waxaa la helayaa warbaahino macluumaadyo kala duwan daawacaya. Qaar waxay leeyihiin diyaarad raadeerka soo dansatay ayaa ka degtay Cigaal International Airport, kadibna qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi la socda, Tel Aviv ayaana ay gaareen. Diyaaraddan ayaa isticmaashay marka hore qadka Etoobiya oo ay ka degtay ee Addis Ababa, kadibna waxaa la leeyahay Jigjigay ka degtay. Warar qaar qoraya, qaarna waxay leeyihiin maye, Addis Ababa to Hargeysa ay ahayd, halka wararka qaar ay leeyihiin maye, Addis Ababa to Jigjigay ahayd, Jigjigaa laga qaaday madaxweynaha Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya Way awoodi weysay diyaarad raadeerka u dansan yahay in macluumaad ay ka hesho. Qalabkan ee lagula socdo hawada, diyaaradda raadeerkeeda uu daaran yahay waa lagu ogaan karaa diyaaraddaas iyo macluumaadkeeda waa lagu heli karaa. Laakiin diyaarad raadeerka uu dansan yahay waxay la mid tahay iyadoo hawada cidda soo galaysa aan la ogeyn, sida ninkii Aydruus al Zubaydi ahaa, sida ay Imaaraadka ugu dhex teereebiyeen garoonka Muqdisho oo dowladda ay u ogaan weysay, si lamid ah ayay arrintan u dhacday. Marka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii uu tago Tel Aviv, waa musiibo weyn oo muslimiinta caalamka ay wajahayaan ayaa dad badan oo falanqeeyaal ay leeyihiin. Haddiise hadda uu qorsheynayo, waa uu ka gaaraayo, waa inuu ka istaaga, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sida uu hadda wax ku wado waa si halis ah oo aan u adeegeyn guud ahaanba muslimiinta dunida. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, in muddo ah wariye soo ahaa ee xaaladda waddanka aada ula socda, markii dambe ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in Somaliland ay khatar ku tahay hadda amniga gobolka iyo kan caalamka, islamarkaana halista hadda ay faraha kula jiraan iyaga oo keliya xitaa aysan ku guban doonin, oo gobolka oo dhan uu ku guban karo ama caalamka oo dhan uu ku guban karo, amniga caalamka uu khatar geli karo, oo loo baahan yahay in Somaliland ay arrintan ka digtoonaato. Waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si toosa u sheegay in 35 sano ay wactamaysay Somaliland, cid ka qabata ay weysay, laakiin markii dambe shaydaan uu ka qabtay, shaydaankaasi oo Netanyahu ah, islamarkaana sidaasi ay aqoonsi beenaad uu sheegay inay ku heleen. Haddaba waa kan Fahad oo arrintan ka hadlaya.
Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi: "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mushxaradaya?" Wuxuu yidhi: 35 sane telefoon garaacayeen," buu dhahay, "shaydaan baa ka qabtuu," yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay. Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amnigii gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida islaamka kama dhicin. Saa darteed meeshii la rabay war aniga hala caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa maxaan ku idhaahdaa doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar rijinka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waayey, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasho ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynayo dadka u dhashay unbaa samayn karaa. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso, oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan, ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimid iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelaya lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood laha baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaad kuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedeleyso, nolosha Hargeysa waxba kama bedeleyso. Bilcagsi waxay haleynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Waxaan aad ula yaabaa in la garan waayo maanta meesha la joogo Isbeddel aan regionku keenin, isbeddel aan gudaha ka imaanin, meel faag telefoon lagaaga soo diray inaad isbeddel u malayso oo u mashxarado, runtii waxaan la filaynin bay ahayd. Khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye, annagoo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas, dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan, caalamulcarabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiin ah, way jiraan dowlado carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay, laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay wax ku faraxsanaya xataa mu oranin, hal qofna uma mudaaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanayn.
Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka faaloonaya xaaladda gobolka iyo halista ka imaan karta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel. Fahad wuxuu ku tilmaamay in cadowga ugu weyn Islaamka dadka ku jira Cabdiraxmaan Cir uu ku jiro, islamarkaana booskii Netanyahu uu joogay isaguna uu joogo, islamarkaana uu yahay Cabdiraxmaan Ciro shaksi aan lahayn qadiyad oo aan lahayn mabda, islamarkaana waxa uu sheegay in wax weyn ay ka qaldan yihiin in ay ku tusayso in warqado isku mid a uu u qoray Boqor Salmaanka Sacuudiga iyo weliba Benjamin Netanyahu, taasi oo uu sheegay inay meesha ka saarayso wax caqiida inuu leeyahay madaxweynaha Somaliland. Fahad Yaasiin weerarka uu ku qaaday madaxweynaha Somaliland dad badan oo reer Somaliland aad bay u dhibsadeen, waxayna sheegeen in Fahad Yaasiin uu ka mid yahay cadowga Somaliland u diidan inay horumar gaarto oo albaabada khayrka iyo baraaraha hadda inay u furmeen Somaliland ay aaminsan yihiin. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed taasi way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin albaabadii sharta iyo naarta ayaa hadda u furmay Somaliland. Maraykanka mar labaad ayuu hanjabaad ka soo saaray raashiinkii la xaday oo ilaa hadda aan loo haynin cid loo soo qabtay, cid xilka looga qaaday, cid maxkamad loo geeyey, cid loo handaday. Raashinkan oo dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay ama horaantii bishan aan iraahdee la xaday ayaa ah mid fadeexad weyn ku abuuray dowladda Soomaaliya laamaheeda kala duwan. WFP ayaa iska lahayd, 76 metric tons ayuu ahaa raashinkan, waxaana la rabay in la siiyo dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo gaajaysan. Baqaarkii si loogu ogaa raashinkan isagoo dhex yaalla, maalinka dambe baqaarkii oo dhinac laga jebiyey ayaa la arkay, raashinkiina meesha uusan oolin. Raashinkii markii layswareystay, Maraykanka la gaarsiiyey warbixinta, Maraykanka wuxuu yiri madax dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa raashinkaasi xaday. Raashinkii dowladda Soomaaliya way iska fogeysay. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda hadashay, waxaa hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in lagu wargeliyey nimankan WFP inay meesha isaga guuraan oo meesha dib u habeen lagu sameyn doono, meel kalena ay raadsadaan, raashinkana cid xaday inaysan jirin oo meel kale uu yaallo. Marka haddii raashinka meel kale la dhigay, WFP maxaa loo tusi waayey? Maxay qayladhaantan u gaartay ilaa iyo Maraykanka? Maraykankii mar labaad ayuu leeyahay gargaarka bini-aadamnimo waan joojin doonaa ilaa iyo raashinkii, boorashkii iyo geleydii la xaday la keeno. War ma jiro. Dowladda Soomaaliyeedna wax ay fara ku haysa ma laha. Haddii ay wax xadayna dowladdii ma qiranayso, laakiin way beeninaysaa weli oo waxay leedahay wax aan xadnay ma laha. Dhinaca kale daawadayaal, Xildhibaan Dhaban Cad waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, dhinaca mucaaradka lagu tirinayay waayihii ugu dambeeyey. Dhowr jeer waxaa lagu arkay kulamo mucaaradku ay soo abaabuleen oo Muqdisho ka dhacayay. Xildhibaan Dhaban Cad, daawadayaal, waraysi ayuu bixiyey. Waraysiga uu bixiyeyna wuxuu ku leeyahay: samata bixintana waan arkay, heybad qaranna waan arkay, wax kasoo naasa cad oo wanaagsan lagama hayo. Xasan wax dhaama ilaa hadda ma aragno. Xasan meesha haddii aan ka saarayno waa wixii aan ku bedeli lahayn iyo qofkii bedeli lahaa qorshihiisa waa inaan ogaanaa. Haddii taas aysan dhicin, wax qorshe ah oo mucaaradka aan kusoo arkay Ma jiro, ayuu leeyahay xildhibaanka.
15-ka May bay noo tahay baa laleeyahay. 15-ka May maahane, doorasho laga qaban karaana ma jirto.
Waxaad u tagteen qolihii samata bixintoo shiraya.
Bixintoo shirahaya. Anugu haddaan dhegaystay waxa ay sheegeen, wax isoo jiita waa ka waayay. Maalin dhaweyd niman qaraabanahay baa iiba duhurkii aqalka iigu soo galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa caawa habeen dambe inaad noo timaado." Waxaan leeyahay aroos siyaasadeed. Xisbi baan ka tirsanahay. Invita la keenay. Waxaa ku dhigan Haybad Qaran. De anoo ninkaa xushmaynaya inaan wax ogaadana raba, haybad qaran weliba layidhi, ninka layidhi waa madax meesha ku dhigana uu yahay nimaan macruuf nahay. Waa aaday rag badan boliis oo tasuurkooda iyo waxooda la akhriyay. Markii siyaasadii la bilaabay in laga hadlo, qof ka hadlay waxa maanta jirana Soomaaliya waad ogtahay. Qof ka hadlay waxaasaan anagu ulajeedadeedu tahay.
Rasmiga muujiyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageerayba ay muuqato. Dhinaca kale, ee ninka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa weerar xoogan ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib qoraal uu baahiyey. Wuxuuna ku yidhi, ninkii weerari jiray hoteelada, qaraxyada ka sameyn jiray Muqdisho, oo maanta Muqdisho amni ah jooga, mikrofoonka dadka ku dhibi jiray, oo maanta microfoon haysta, in uu maanta u gafo dadkii hawshaas qabtay waa wax aada loola yaaba. Wax lamida ayuu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagoo la hadlaya wasiir Al Cadaala. Laakiin dad badan ayaa u daatay. Ninkan taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka waaye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka waaye, milkiilihii hore ee dowladdii Farmaajo lagu naaneysa. Dagaal xun ayaa dhex maray isaga iyo Alcadaala. Waraysi uu bixiyey markii xukunka uu ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib, Fahad Yaasiin waxa uu ku leeyahay dadka Muqdisho qaraxyada ka ridi jiray ee duqeyn jiray Muqdisho oo weerarada hoobiyaasha ku tuuri jiray waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale Alcadaala wuxuu ku sheegay inuu kaalin ku lahaa dilka Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste, iyo dilal kaloo ka dhacay Muqdisho. Marka Fahad Yaasiin waxay ku eedeynayaan inuu dadka layn jiro, qarxay uu ridi jiray. Fahadna iyaguu ku eedeeyey inay dilalka geysan jireen, duqeynta geysan jireen, qaraxyadan geysan jireen. Marka horta baasha iyagay dhex taalaa. Laakiin Fahad Yaasiin ma aha sida Generaal Sheego oo kale oo beeshiisu aysan hubaysnayn. Fahad Yaasiin ma aha nin lagu degdegi karo sida muuqata. Fahad haddii uu dambiile yahayna maxkamada looga yeeri lahaa, laakiin Fahad waa nin banaanka jooga, hotel degan, fagaarayaasha soo istaagaya, dowladda ka hadlaya, wax walbo macluumaadda soo bandhigaya, wixii dowladda ay ku saxan tahay ku taageeraya, wixii dowladda ay ku qaldan tahay diidaya. Marka wasiir Alcadaala waxaa la weydiiyey, wasiir, haddii ninkan dambiile uu yahay, idinkaa dowladda eh, maa qabatiin? Ilaan Sheegoba telefoon uu dhacay waatii loo weeraray, wiilkiisa loo dilay, isaga loo ihaaneystay, marka dambe xabsi uu ku dhex dhintay. Ninkan haddii dambiile uu yahay, maxaa ka hortaagan laamaha ammaanka inay soo qabtaan? Maclimaada sooma joogo? Soo taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad ma ah ninkii lagu yiri adiga argagixiso ahaa oo dadka dili jiray oo qaraxyada fulin jiray oo duqeynta Muqdisho ku samayn jiray? Mahad muu soo qabto? Ilaan ciidan u haystaa. Mise wixii siyaasad ayay iska ahaayeen oo kiiska Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina iyo injineer Yariisow jaranjaro siyaasadeed ayay ahayd? Dadku way isweydiinayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marka hore waxaa la lahaa Muqdisho ma imaan karo, Muqdisho ma imaan karo, waa tuug, waa nin dadka laayay, waa nin Hawiye oo dhan u gafay, waa nin dhibaateeyey. Had maanta Muqdisho dhex joogaa, muddo ka badan isbuuc ayuu Muqdisho dhex joogaa Fahad Yaasiin. Wax hadda dhibaato oo lagu hayana ma laha, isagana wax dhibaato uu sameeyey ma aragna ka saxaafad ahaan. Marka hadalka uu qoray wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaaba dood kale baraha bulshada ka dhex dhaliyay. Dad badan ay yidhaahdeen, adigoo wasiir ku-xigeen ah oo dowladdii afkeeda ku hadlaya, inaad aflagaadayso shaksi horey xil usoo qabtay ayaaba dastuuriyan qaldanba. Fahad ayaa culays badan ku haya dowladda Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu dhiso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka Markaad dhinac kasta ka fiiriso Fahad, dad badan oo taageersana way jiraan, dad badan oo dhaliilsana way jiraan oo qaba in toogasho ninkan lagu xukumo, iyagoo leh Hawiye ayuu ninkan dhibaato fara badan u geystay, Farmaajo isagaa noo gacmo qabtay, ninkan waa nin dad badan laga laayay, qaraxyadii Muqdisho ka dhacayeyna isagaa u sabab ah, dilalkii isagaa sabab u ah, shirqooladii isagaa sabab u ah. Haddaba daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.